6da Febraayo sanad kasta waxaa adduun weynaha laga xusaa maalinta gudniinka fircooniga ah. Maalintan waxa ay leedahay halkudhigyo kala duwan sanad kasta, waxaana inta badan dhibaatada ay la kulmaan haweenka meel walba ay joogaan loo gudo gudniinkaasi fircooniga ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysto gudniinka fircooniga, iyagoo jirkooda la jarjaro. Doctor Cali Macow Aweys oo toddobaad kasta bulshada Soomaaliyeed TV Kalsan u mariya talooyin caafimaad ayaa toddobaadkan ka hadlay saameynta iyo dhibaatada ka dhalata gudniinka fircooniga ah. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in guud ahaanba ay joojiyaan gudniinka fircooniga ah.
Gudniinka fircooniga ah wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. Maxaa dhacay dhe? Adduunka meelow ka jiro ma laha aan ahayn annaga dhulka hadda aan ku nool lahay iyo meelaha Soomaalida ku nool unbaa laga yaqaanaa. Wax fiicanna ma aha. Maxaa dhacay dhe? Gudniinka fircooniga ah waa wax qofka dumarka dhibaato badan uu keenaya. Mar allaala markii gudniintaas la sameeyo, waxaa laga yaabaa kaadida inay ku dhegto, waxaa laga yaabaa maaragtay in dhibaato fara badan meeshaas ay ka qabato. Markii ay caadada imaanayso ay bilaabato inay caadada si fiican u socon karin ay ku noqoto, in markay dhalayso dhibaato fara badan ay ka marto, dhalmadii ay ku dhibaato ay ka aragto, ay ka gaarto iyo waxyaalo la mid ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, gudniinka fircooniga ah wax wanaagsan ma aha, adduunka kama jiro. Dhulka muslimiinta degan oo ka mid ah Sacuudiga, oo ka mid ah Emiraadka, oo ka mid ah Cumaan, oo ka mid ah mataqaanaa Qatar, oo ka mid ah kulligood wax isgudaa ma jiraan. Annaga keliya maxaa dumarkan iyo caruurtan oo loo dhibaateynayaa oo dhibaatadaas loo gelinayaa ma garan karo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan wuxuushnimada ah aan wanaagsanayn oo mataqaanaa fircooniga ah ha la daayo. Fircooniga dhibaato badan bay u keenaysaa gabadha. Gabadha way ku dhiman kartaa, dhiigbax baa ku dhici kara, waxaa ku dhici kara waxyaalo fara badan oo xanuun hadhowdii ay joogto ahay ku harayso ayaa ku dhici kara. Marka waxaan leeyahay wax wanaagsanba maaha. Haddana mataqaanaa adduun casri baa la joogaya, adduunkii lees jarjaraya oo lees baabi'inayo waa laga baxay. Marka waxaan weligayaga aan kasoo horjeednay buu ahaa. Weligeedba aniga takhtarsan u noqday ilaa hadda, Jarmanka wax ku bartay, ilaa hadda Ingiriiskaan soo maray, meel kastaan soo maray, laakiin weli waa kasoo horjeeday, mar kastana saasaan uga hadli jiray. Haddana waxaan leeyahay Soomaalida weli aan ka dhaadhacsanayn, ogaada caruurta dhibaata u geysanaysaan, caruurta waa la dhibaataynayaa, yaan lagu samaynayn caruurta fircooniga gudniinta la yidhaahdo. Marka Soomaalidina waxay ka dhigatayba maaragtay caada ka dhigatay, hadday yihiin Kenya degan yihiin, hadday degan yihiin mataqaanaa Ethiopia, hadday degan yihiin, hadday Soomaaliya degan yihiin, meel allaala meeshay degan yihiin, ilaa dibadda ma ahane, caada waxay ka dhigteen in mataqaanaa gabadha la jarjaro, la gudayaa, la yeelayaa, wax wanaagsan ma aha. Marka waxaas ha laga dheeraado, wax fiican maaha. Gabadha u dhaaf, ninka ragga waa la gudi karaa, laakiin gabadha lama gudi karo, looma dhowaan karo. Maxaa dhacay dhe? Dhibaataad gaarsiinaysaa, dhibaato xoog laha gaarsiinaysaa. Weliba fircooniga wax fiican ma aha. Marka Soomaaliyay ha laga feejignaado waxaan xashuushnimada ah oo aan wanaagsanayn, caruurtii yaan la dhibaataynin.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay xilliga uu kusii sugnaanayo magaalada Muqdisho.
Intaas markii aan kaga baxo, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Haddii aad danaynayso inaad noo timaado, waxaad soo aadaysaa dhanka Hotel Juba. Hotel Juba dhinaciisa ayaad soo aadaysaa, meelahaas ayaan u dhownahay. Haddii aad waraysato laguu sheegayaa meesha aan degannahay. Marka waxaan leenahay Soomaalida degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Marka waxaan leeyahay haddii aad dhibaato qabto, aad ka qabto wadnaha, haddii aad ka qabto sambabka, waad noo iman kartaa. Haddii lafaha dhib aad ka qabto, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa. Haddii mataqaanaa ubad Raadis aad tahay ama caado wareer ku haysatana, waad noo iman kartaa. Dumarkaas laftigood waxbaan ku qaban karnaa, Ilaah baa waxqabad iska leh. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan sheego ummadda jiran ee cisbitaallo mar badan maray oo dhibaatadooda soo badatay oo meel loo mataqaanaa weli ayna caafimaad Ilaahay siinin. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Allah bixiya, oo Hindiyana aan tegi karin iyo Turkiya, noo imaada, annagaa fiirinayna cudurkaagana isku dayayna inaan soo saarno hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.